Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligee oo sharafta leh, aad baa idin jeclay. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay, Allaha idin barakeeyo meel walba ood ku sugantihiin biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa awalan intaanan casharadayda guda gelin, caawa casharo muhiima ayaa idiin wadaa, maasha Allah, muhiim uu idin yahay, waa dareema. Ka hor waxaa rabaa inaan dhaho, abaayo, waxaa jirto dad aan alaabo u haayay oo lacaga iisoo dirsadeen. Dad gabar waxaa jirto lacag iisoo dirsatay, alaab aa u haayo. Isheeg, maxaa la jira, lambarkeediia iga baxay, taleefonka iga halaabay, lambarkeediia iga baxay. Abaayadaas lambarkeedii ma haayo, lacagaa u haayaa. Kulley ayada lambarkeyga way haysaa, wayna og tahay inaa alaab u haayo, insha Allahu tacaala. Alaabtina way igu daahday. Hadda taqriiban alaabteeda waxay kusii dhowdahay 20 beri wax u dhow ayay kusii dhowdahay. Waxaa rabaa sida ugu dhaqsada badan. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay abaayo way mashquulsantahay, u kaadi xabiibtii. Insha Allah ila soo xiriir biidni Illaahi kariim. Lambarka ay waad haysaa, ila soo xiriir insha Allah si aan alaabta kugu soo diro biidni Illaahi kariim. Abaayo kaloo ayada naftirkeeda aan alaab u haayay, ayadana sidoo kale lambarkeeda waa iga baxay, adigana ila soo xiriir. Abaayadaas UK joogta, alaab badana u haaye oo dhar ay ka mid yihiin. Insha Allah adigana ila soo xiriir biidni Illaahi kariim hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga lambaradii iga baxay, taleefonka cilad igaga imaaday, saasay lambaradii igaga baxeen insha Allah. Baryahan waxaa igu wareeriseen, Ilfis maxaa isku caataysay, Fawzi maxaa isku caataysay? Dhowr qof wallaahi maantadaana ugu dambeysay laba qof aa i weydiisay oo idhahda maxaa isku caataysay, waa caatowdee. Waxba iskuma caatayn, exercise aan sameeyey. Caleentanna waa isticmaalay. Caleentan supermarketka ka raadso insha Allahu tacaala, soo gado, sidaasay u egtahay. Supermarketka ka raadso insha Allah caleentan, waana tanaa, supermarketyada waa ka helaya caleentan. Qofkii waayo oo meel kale jiro dhimale, waa loo dirayaa insha Allahu tacaala. Waa tanaa, wallahi caleentanaan ku dhahay cajiib. Wiilka maalintaa kasoo gadanaya wuxuu igu dhahay waa hubaa inaa 2 isbuuc gudahood waxweyn aa iska dareemi doontid. Waxaa kaloo rabaa inaa idinka jaahil bixiyo abaayooyinka idhahaya abaay kareemka qoraxda ma isticmaasha? Haa, abaay kareemka qoraxda waa isticmaalaa, weliba laba noocaan isticmaalaa. Noocan waa isticmaalaa kareemka qoraxda, noocan waa isticmaalaa, noocaanna waan isticmaalaa, labada noocba waan isticmaalaa. Kareemka qoraxda waxaan la isticmaalaa serumkan yaan la isticmaalaa, serumkanna keligiisna waan isticmaalaa. Wallahi serumkan qabow inuu wejiga ka dhigaan ku dhaha, maasha Allah, maasha Allah. Serumkan inaba caadi ma ahan, waana fitamiinaad, fitamiin badanaa ku jiro serumkan, maasha Allah. Whitening wuu leeyahay, maasha Allah, qurux, laakiin qabow. Ani waxaaba ku jeclaada wejiga qabow baa ka dareemaa markaa marsado. Markaan kareemka qoraxda isticmaal rabo, serumkan waxyaraa marsadaa, waa isku baabi'iyaa, soo daate, maasha Allah. Wallaahi aada u qabowey serumkan. Intaa markaa marsado gacmaha cilaankiyaa kasii baxaya. Abaayo faraha maxay uga madooda hadhihina, cilaanaa kasii dhammaanayo. Wakaa serumka soo marsanin, cabaar ha ii marsanaado serumka. Serumkan waxyar markuu igu qalalo uu ii kafafo, dhacaa isku siinaa. Haddii kaloo ahayn kana dhac isku siiyaa. Labadaba waan isticmaalaani, labada kareemba oo qoraxda labadaba waa isticmaalaa. Waa kana kareemka qoraxda, lama rabo inaa iska badisaan. Dhimala xijaabka waa la dhaqaa, inaa wax idin tuso ayaa muhiim ah. Kareemkaas qoraxda maana isku baabi'inayaa, si fiicana iskugu baabi'inaya. Waxaa fiican in lagu marsado. Mideeda kale waxaa inka jaahil bixinayaa, wax walba markaa isticmaalayso brush ku isticmaal. Xataa kareemka caadiga wejiga markaa marsanaysid, brush yarood ugu talagashay ku marso wax walbo marsanayso. Ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah. Scrubkan hadduu imaaday, waa scrub cusub, caraf zaid uu carfaa, maasha Allah. Scrub cusub waaye hadduu imaaday, anigu kan ii furnaa. Waa kana, xaafadda dhan, guriga dhanaa laga marsadaa ayaan ku dhah, xaafadda dhanaa laga marsadaa. Kan huruudu ka samaysan yahay, huruudda qoyan, huruudda qoyanaa laga sameeyey kan. Huruudda caadiga qoyan oo isticmaalno oon cunno oon caanaha ilmaha ugu karsano, huruuddaas ayaa laga sameeyey, maasha Allah. Scrubkan wuu fiican yahay, zaid u fiican yahay, waana qabow markaa marsata scrubkan. Kareenkaadsan sooma igu marsano, markuu qalalo wuu baaba'a, wejigu galaa. Intaada bixin ka hor ood la labisanaysid ka hor marso. Intaa la labisanayso wuu qalalaa, wuu kugu dhex baaba'aa, maasha Allah. Caleentanna inaba caadi ma ahan, caleentan ha laga daba tago, bal halayla soo tijaabiya caleentan biidni Illaah.
Asxaabtayda qaaligay oo sharafta leh, walaalahayga, aad baa idin jeclahay. Allah idin barakeeyo. Kareemadiini, hawlihiini, insha Allah way noo socdaan. Mar dhowna insha Allah waxaa rajeynaynaa meeshii aan kareemada ka keenaynay, maadaama aad aan u cabaadnay oon dhaanay dadka kareemadii qaali waayay leeyihiin, way ka cabaadayaan, maxaan sameynaa aan leenahay. Insha Allahu tacaala hadda waxaan rajeynaynaa inay iibka xoogaa naga qaboojin doonaan insha Allah. Annagana waa inkasii qaboojin doonaa biidni Illaahi kariim. Mideeda kale, dadka isoo wacaayo oo ku haya "Ilfis taleefon ma qabato, Ilfis saan waaye, Ilfis kan waaye", taleefon waan qabtaa wallaahi, mashquulka iga batay, mashquulka iga batay wallaahi. Oo dharadana markay badan yihiin, taleefon kale inaan ku dul qabano oo taleefonka kale haddana alla sii adash way kugu adkaanay, oo dharadii aad haysay aa iska diyaarino, iska dhiibee. Walaalayaalo, iga raali noqdo, xumaan taleefonka uma qaban li'i, busy-giya iga batay wallaahi, been idinma sheegaay. Habeen habeenaa laga yaabaa 8 saac habeenimo inaan iska seexda busy daraadiis intaa wax diyaarinayno. Marka naga raali noqda, xumaan ma jirto, dhibaato ma jirto. Taleefonka waxaa u qaban lahanay marmarka qaar busy-gaa badanayo, shaqadiyaa badanayso. Haye, dadkii samir ma lahan. Qofaa qadki noogu jiro, qof kalaa kusoo wacay, qofkii qad ku jiro markuu shan iyo lix jeer kugu soo celiyo, wuxuu leeyahay "Qofkaan taleefon maba qabto," wuu ku dhahaa, because of qofaa qadka ku jiro. Qofkii qad ku jiro maa ku jari kartaa? May, kuma jiraysid. Inaa wuu kasoo horreey, wuu ka xaq leeyahay, waa inaa asaga u dhamaysa hawshiisa. Mideeda kaleeto, qofaa wuxuu soo qoraa WhatsApp oo fariin kusoo qoraa. Fariintii markaad soo qorto, waxaa laga yaabaa fariintaad soo qortay 2 saacadood inay kasoo wareegato. Intaas aanaa arag, 2 saacadood hadday kasoo wareegato, 100 qof, 50 qof aa ka kormarayso oo message-yo qoraal ah ama codad ah aa kasoo kormaraayo. Codkaadi hadduu yaro daaho, intaasoo codaa kasoo kormarayso. Marka waxaa laga yaabaa qof bili aadanaa tahay, 25 ama 30 haddaad furto, inta kale inaad ka gaari weydo furitaankooda oo dib u dhigatid, sidaas aa ku ilowdo qofkii. Taasna way dhacdaa. Marka haddaa fariin soo dirto oon arki waayo, insha Allah mar labaad isku soo day inaad soo dirtid biidni Illaahi kariim. Anigana inaan arkaa rajaynaa biidni Illah oon ka jawaabo. Waanan jeclaa wax walba isoo weydiisaan inaan idinka jaahil bixiyo. Alaabo badan, maasha Allahu tacaala, ood xataa kareem la iibsada uga maarmi doontaan insha Allah waa idiin soo wadaa, waan idiin soo gelin doonaa. Iga raali noqda in badan, in badan, in badan, in badan inka raaligelinaya. Qofkii taleefonka aan ka qaban waayey oo i dhibsaday, raaligelinaan ka bixinaya. Iga raali noqda. 14-kii boqolka xumaan ma jirto, dhibaato ma jirto, mashquulka iyo busy-ga badan. Ha u malaynina inaan xumaato inkaga qaban la ahay. Walaalahayga qaaliga sharafta le, aad baa idin jeclahay. Allah idin karaameeyo, Allahna idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.